Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, islamarkaasina ay ku wehelinayaan maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Saraar, islamarkaasina qeyb ka yihiin ciidamada kala duwan ee booliska iyo militariga ee gobolkani, ayaa waxay maalmihii u dambeeyey sameeyeen howlgallo aada u waaweyn, kuwaasi oo ay ku cidhibtirayaan kulana dagaalamayaan dadka caadaystay xaalufinta iyo goynta iyo gubista dhirta qoyan. Howlgalkan ballaadhan ee mas-uuliyiinta iyo ciidamada kala duwan ee iskaraabsanaya ay sameeyeen ayaa waxaa cagta lagu soo mariyey goobo kala duwan oo dadka dhuxulaysatada ah ee ku diyaariyeen dhuxusha. Sidoo kale waxay gacanta kusoo dhigeen gaadiid iyo maxaabiis aad u tiro badan, kuwaasoo qayb ka ah dadkii ku howlanaa xaalufinta ba'an ee deegaanka lagu hayo. Mas-uuliyiintani ayaa waxay warbaahinta kala duwan usoo bandhigeen dhirtii qoyanayd ee deegaankaasi ku taalay oo inta la qurbay ay gubayaan dadka dhuxulaysatada ah ee aaggaasi masiibada ba'an ku noqday. Waxaana indhaha iyagu qabanayeen dhirta halkaasi ku gubanaysa oo iyadoo ay ku taallo caleentii qoyanayd ee geedkaasi saarnayd. Mas-uuliyiintani waxa ay tilmaameen in dhirtan qoyan ee haatan warbaahinta loo soo bandhigay ee caddayn ku filan u tahay maxaabiistan iyo dadkan qowlaysatada ah ee iyagu ku caanbaxay inay xasuuqaan dhirta qoyan. Waxayna ka codsadeen hay-adaha kala duwan ee dhanka cadaaladda in ciqaabtooda la mariyo dadkaasi, maadaama loo hayo caddayn ku filan oo ah in la hayo dhirtii qoyanayd ee ay dabka sudhayeen. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen ciidamada booliska gobolka Saraar iyo taliyahooda oo ay tilmaameen inay yihiin kuwo mar walba heegan u ah amniga guuda gobolka iyo wax ka qabashada iyo la tacaalidda xaalufka ba'an ee deegaanka lagu hayo.
Anigoo ah isduwii deegaanka ee gobolka Saraar, howlgalkii aanu ugu gobolka Saraar ee uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka, maayarka, taliyaha qaybta iyo anigoo isduwiya, waxa aanu ku maqnayn howlgalka 4 casho.
Waxa weeye waa gaari ximaaradan kuwan 2015-kii baanu keennay, kuwanina waa kuwa maanta la keenay ee la soo qabtay. Waa 12 xabo, 12 xabo weeye. Hadhow waxaa la odhan doonaa caddayn looma hayo. Hadhowto waxaa la odhanayaa caddayn waa kuwa foostooyinka madow ee aad arkaysaan. Waa tan dhirtii geedkii galoolka waa kaas.
Too waxaanu joognaa kor maalintii labaad ee aanu u baxaan wadnay. Waad aragtaanoo dadkaas waxay jarayaan geedkaasi, waxa weeyaan haddeer galool. Waad aragteenoo waxay jarayaan geedkii u qoyeen saakuu jaray. Intii uu ka jarayna inna way dul taalla, inna waana kaa shidayna. Waxyaabaha dhibta muxudoon waxaanu joognaa 190 kilomitir. Dadku waa dhuxulaysatadoo way yaaceen. Intii wanaagsaneed dadkana intii xumeed baa ka qaalib noqotay. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddana in dadka dhallinyarada dhuxusha loogu howlgeliyey ee dadka maalqabeenka ay ku howlgeliyeen inay shaqabuur dambe u samayso.
Dhammaan tuulooyinka ku yaala gobolka qaybta Saraar waanu soo marnay, waan la soo dardaaranay, maamuladoodii baanu la kulannay, si fiican baana inoogu soo dhammaatay oo nabadgelyo ah. Waxaa kaloonu soo kormeernay goobihii dhuxusha laga shidayey, halkaasoo wixii falka gacanta kula jirayna aanu kusoo qabqabannay oo ay naga caawiyeen bileyska gobolka Saraar, oo runtii aan aada ugu mahadnaqayo, howl weyna ka geystay ilaalinta deegaanka. Waxaa haddaba beryahan dambe aada moodeysay inuu hadal ka taagnaa dadka marka lasoo qaqabto ee la keeno, lasoo xidho, maxkamaddii la geyn lahaa inuu hadal ka taagnaa baad moodeysay. Wixii dambe si kale aanu u xalinay. Waxaanu haddii Ilaahay yidhaha arrimo maamul oo aanu la kaashanayno heedhmaanada iyo maayarada degmooyinka ay hawshani ka jirto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.